Arrinta kale waxaa dhahdaa Soomaaliya waa meel laysku haysto tajaadubaad caalamiya istraatiijiya, awoodo waaweyn baa isku haysta. Maraykan, Ruush iyo Shiina isku haysta, iyo Israa'iil iyo Iiraan iyo Imaaraad iyo Turki iyo Masar iyo Etoobiya. Meesha waa meel waa markas tajaadubaad ah weeyaan. Qaar way shaqaynayaan oo Maraykanka u shaqaynayaan, Imaaraadka, Israa'iil, Etoobiya, dariiq غير مباشر Maraykan baa u shaqaynayaan. Qaar iyagaa shaqaysanaya oo Turkigii istaraatiijiyad bay leeyihiin, Maraykankii, Shiinihii. Meesha la isku haystana waa maxay? Waa Geeska Afrika, gaar ahaan waa Soomaaliya. Istaraatiijiyadda meesha kasoo galaysa marka Soomaaliya meesha kasoo galaysa arrintaasi markaa waa halkaa bay kasoo gashay Soomaaliyana. Doorashada iyo ahmiyadda ay u leedahay Maraykanka siyaasadda ay kasoo galaysa. Jabuuti ay kasoo galaysaa. Maxaa odhan lahayd? Qawaacid askariya.
Ciidamada degan.
4000 oo ciidana degan oo muhiimadoodu ay tahay inay ilaaliyaan Bariga Dhexe, inay ilaaliyaan Badda Cas, inay ilaaliyaan Indian Ocean, inay ilaaliyaan meesha la dhahdo Canal Suez Canal, inay ilaaliyaan Khaliijka oo Yaman laga ilaaliyo.
iyo
Waxaas oo dhan qaacidadaba ka shaqaysan iyo qaacidada kalaad ee 700 oo ciidan ay fadhiyaan oo Soomaaliya ku taala. Marka halkee bay ka soo galayaan tu? Halkaasay ka soo galayaan: Jabuuti, Soomaaliya iyo maxaan ku yidhi iyo Iyo Bariga Dhexe.
Bariga Dhexe. Gartay. Taas waan ogaanay oo waa baranay istaraatiijiyadda iyo qadiyadahaas, arrinta noocaas oo ah qadiyadaha istaraatiijiga ah ee Maraykanku uu dunida la leeyahay matalan ama ka leeyahay. Waa saddexda meel aan sheegnay, Bariga Dhexe oo dhan, Soomaaliya iyo Jabuuti. Kadib markaan taa ogaano, Donald Trump oo imaano, hoos baan hadda u daadegaynaa. Donald Trump sidee ayuu u arkaa Bariga Dhexe, Soomaaliya iyo Jabuuti asaga?
Dunidu waa horumarto, hadaltaa kama taagna. Shirkadda Hijna waa hantidii dadkeenniyo heeb Soomaali u dhaxaysa. Iyo salaam, adigoon ku hungoobin, ku haraadin meel kaleeto, hadda kaalay ku biir shirkadda Hij. Waa hanti aan lagaa xigin. Wah wah, shirkadda Hij waa shirkad gaadiid oo Soomaaliu leedahay, dhowaana laga hirgeliyey Minnesota. Haddii aad tahay rakaab raaca tagaasida, hadda la soo deg abka Hij oo dalbo goobta aad rabto, si raaxa iyo ammaan leh ayaad ku gaari kartaa, insha Allah. Haddii aad tahay darawal haysta gaarigii raaxada doonayana inuu helo kiro, hadda ku biir shirkadda Soomaaliyeed ee Hij oo ka mid noqo gawaarida hela macaamiisha joogtada ah. Hadda dalbo qof kugu af ah, aamina, kaaga raqiisan tagaasida kale, weliba degdegsiimo badan. Hij waa horyaalka raaxada.
Horta dowladuhu marka istaraatiijiyadda Maraykanka, gaar ahaan labadan xisbiba, dowladu waa saddex.
Gartay.
Dowladaha adduunka jiro dhan waa saddex. Dowladu waxay u yaqaanaan xulafaa.
Axzaab.
Waa gacan saar, gacan saar bay leeyihiin. Sida Yurub, Midowga reer Yurub, amba NATO, amba Israa'iil, amba Jaban, maxay leeyihiin?
Gacan saar.
Waa xulafaa, alliance, waa gacan saar bay leeyihiin. Dowladaha qaar waa taabiciin.
Way raacaan.
Ma maqashay jinsiyadda Sacuudiga inta la qaadan taabiciyaa la qaataa? Qofku amba wuxuu haystaa jinsiyad Sacuudiga, amba tabiciyad, amba iqaamad. Iqaamaddu waa joogitaankii.
Deganaansho.
Deganaansho. Tabiciyaddu way ka yara sarreysaa. Sacuudi ma tihid, laakiin Sacuudiyaa raacsan tahay, yani kaanaka cabdi waxaa tahay, yani leela hagaajiyey. Wadanada qaar waxaa dhahdaa taabicuun, Khaliijka, Jabuuti oo kale, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya, wadanada taabiciin baa dhahdaa. Awraaq ay isticmaalaan weeyaan, xulufo maaha.
Ma gaadhin.
Kelmadda xulufo ma gaadhayaan, lianna maxaa lagu kala saaraa taabic iyo xaliif? Waxaa lagu kala saaraa taabica waxaa niga qofka xaliifka istaraatiijiga waxaa niga dhexaysa mabda iyo masaalix. Faransiiska, Ingiriiska, masaalix iyo mabda ka dhexaysa. Laakiin qofka taabica maxaa niga dhexaysa? Masaalix un, mabda nigama dhexeeyaan. Soo ma fahmin?
Gartay.
Qolada saddex waxaa dhahdaa acdaa.
Cadow iyagu.
Waa cadow iyagu. Cadowguna wuxuu kala baxaa saddex.
Waa saddex.
Siyaasadda Maraykanka cadowga waxaa dhahdaa cadow istaraatiiji, waa Shiinaha iyo Ruushka, waa cadow istaraatiijiya. Cadow muxtamal, cadow buu noqon karaa, waa Turkiga. Iminka cadow maaha, NATO ku jira Turkiga, laakiin waa muxtamal, wuu noqon karaa.
Waa potential ahaan uu noqon karaa.
Cadow taktiiki baa jira.
Hadda wadanadan ay la saaxiibka yihiin ee taabiciinta ah, Sacuudi oo kale waa cadow taktiiki ah. Waxaa iman kara nin boqoroo Faysal oo kale ah, qaraaraad qaadan karaa yaa iman karaa. Masar waxaa iman karaa ciidankaa qabsan karaa. Sidaa la dhihi karaa. Waa taabic, laakiin wuxuu noqon karaa cadow.
Anytime isbedeli karaa.
Waa isbedeli karaa. Saabay dowladaha saasay u qaybiyaan. Haddana waxaa jira dowlado loo yaqaano dowlado muhiim ah oo muhiim u ah iyo jiritaankooga muhiim ah. Israa'iil oo kale waa dowlad muhiim ah lidaatiha ay muhiim u tahay. Dowladuna waa muhiim ligayriha. Masar oo kale Israa'iil bay muhiim u tahay, Israa'iil bay ilaalisaa, dana Israa'iil bay laga gaadhaa. Waad fahamtay ma? Marka Soomaaliya iyo Jabuuti ma muhiim lidaatihaba mise waa muhiim ligayriha?
Waa sidee?
Waa muhiim ligayriha.
Yay muhiim u yihiin inay jiraan marka?
Waxay muhiim u yihiin meesha Ilaahay dhigay baa lagu ilaashanayaa bes.
Ah, Ah, mowqicaas.
Mawqica. Laakiin iyaka mabaadi naga dhaxaysa ma jirtana, ma jeclo waxba muhiim ma tihi adu shakhsiyan, laakiin waxaa muhiim u tahay Waa ina waxa la fahmo.
meeshaas. Marka meesha deganaada noo sii haaya.
Ya.
Noo deganaada meesha noo sii haaya.
Ha, ninka la dhahdo Henry Kissinger oo ahaa ninkii siyaasadda Maraykanka 100 sano ka shaqeynaya, wax ku dhow 80 sannadood, oo nin Maraykan Jarmal buu ahaa, mogta Yahuudi ah. Dagaalkiiba soo baxsaday horta markii ilaalin jiray soo baxsaday. Ninkan laba kitaab buu qoray. Kitaab wuxuu bixiyey Annidaam Alcaalami, kitaabna wuxuu bixiyey Addiblomaasiya Alcaalamiya min alqarni asaabic cashar ila alyowm, qarnigii 17aad diblomaasiyadda adduunku maxay soo martay
ilaa maanta.
Ilaa maanta. Ninkaasi kitaabkiisa Nidaam Alcaalamiga wax badan uu kaga hadlay. Waxaa ka mid ah Nebi Maxamed buu ka hadlay.
Sala Allah alay wasalam.
Sal slam wuxuu ahaa ru'yada istaraatiiji uu lahaa buuri. Uu qiray vision buu lahaa, vision istaraatiiji ah. Shakhsi caadi maahayn buuri. Garanaya soo aad garatay maaha. Sacuudiga markuu ka sheekeynaya ninka la idhaahdo Maxamed Naayib, ninkaasi uu ammaanay. Waxaa dhahday Maxamed Naayif waxaa la odhan jiray kanzi istaraatiiji Sacuudigu Maraykanku lahaa ay waayeen weeyaan.
Kayd buu ahaa.
Keed buu ahaa. Wadaadada salafiyiinta iyo wadaadada mutadayiniintuna wuxuu ahaa kanzi istaraatiiji ah iyagana oo cajiib. Meesha uu joogay waxaa isku ogolaa wadaadada iyo Maraykanka. Waa mar deganaanshaha Sacuudigu ka shaqayn jiray, baynamaa Maxamed bin Salmaan la garanayn Sacuudigu suu noqon doono 10 sano kadib, tawaturka ka socdahay lama garan karay. Ninkaasi marka uu qorayay kitaabkiisa diblomaasiyadda, waxyaalada Maraykanku imika uu inagula dhaqmo ayuu ka sheekeeyey. Marka su-aasha ah iminka haddaan Trump muxuu samayn karaa? Trump annaka wuxuu u arkaa Soomaaliya, Trump iyo Masar iyo Jabuuti wuxuu u arkaa dowlado aan muhiim ahayn.
Laa lidaatiha walaa ligayriha.
Walaa ligayriha. Joogitaanka aan joognan inay tahay fashal, lacagna ay nagaga baxdo, ay waxba naga soo gelin, isagoo business.
Indho wax ku eegaya.
Inay wax bixiyaan bay ahayd. Joogitaanka aan la joogin gule maxay bixin karaan? Waa fuqara bay. Walidaalika kelmad buu isticmaalay mar dowladaha Afrikaanka iyo shucuubta, wuxuu ku tilmaamay al awkaar alqadira, meelaha ay taallo uskaga iyo Gudaafad.
gudaafad.
Ka cudurdaara 6 sano ka hor baa ka cudurdaara luu iska diiday. Al awkaar alqadira wuxuu yidhi kuwa qaxootiga ka imanaya Haiti iyo wadanada Afrikaankii.
Shay hoo waa yidhi.
Waa awkaar qadira buu yidhi.
Gartay.
Soo waxaad garatay maaha? Haakada yuctaqid, saasuu rumaysan yahay. Marka joogitaanka 4000 oo ciidan ay joogaan Jabuuti qalad buu arkaya. Soomaaliya in la joogo oo Xamar la isku mashquuliyo oo xal loo doondoono oo waa problem buu.
Hadduu kuwa hadda Jabuuti joogo maadaama wax khalad u arko, 4ta sano madaxweynaha muxuu soo qaadi wayey?
Dowlad camiiqa diidan dee. Soo ma ogtahay mar wuxuu yidhi Qatar uu joogay, wuxuu yidhi Sacuudiga iyo Khaliijka markay Qatar weerareen, horta ninkan waa nin dhaqaalo badan buu Imaaraadka ku leeyahay. Golfiga Imaaraadka lagu ciyaaro dhamaanta golfiga isagaa leh.
Sagaal, ha.
Hoteelada ugu waaweyn Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraat isagaa lahaa. Qatar markii la weerari doono 17kii uu ka soo qaatay lacagtiisii, wuxuuna amar ku bixiyey in la weeraro. Waxaa la fadhiistay dowladdii camiiqii iyo Pentagonkii, wax ka dhan mudane madaxweyne, haa, Qatar moogtahay waxay tahay may way ka muhiimsan tahay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waay waxaa yidhi ciidamada ugu weyn ee Bariga Dhexe halkay noo fadhiya weyaan, akbar qaacida fi lcaalam aan ku leenahay Bariga Dhexe waa Qatar. Waay waa bujac baljoogsidu weerarin. Waxaan dhexdeena yaalana inaan difaacno, heshiis uma qornay. Haddii dibadda laga soo weeraro waa inaan difaacno.
Intifacna.
Baba akhrin ba waxa isagu waa businessman. Markuu la fadhiyay inanka yare Maxamed Salmaan, wuxuu u soo dhigay lacag. Wuxuu waxaan maraysaa lacagta lag baa laga sugayaa. Caqligiis waa kaa isaga. Marka Soomaaliya lacag kama arkay lacag.
Kama arko, ha.
Jabuutina lacag kama arkayo, bal waxaa arkaya khasaare inay ku socoto. Waxa weeye laga soo celiyo kuliya. Marka istaraatiijiyadiisu waxa weeyaan alincizaal aliijaabi, inaan soo ururino si positive ah. Marka arrimaha Soomaaliya farahan kala baxno aaminsan yahay, arrimaha Jabuutina farahan kala baxno, laakiin arrimaha Bariga Dhexe faraha kalama baxay isaga. Wuxuuna ugala baxay America binisbati li isaga iyo xisbigiisa, Israa'iil waa muqadas, waa baqara muqadasa, waa in la ilaaliyo, waa in la ixtiraamo. Iyada wuxuu ka shaqayn doonaa inuu ballaadhiyo, inuu xoogeeyo ka shaqayn doonaa. Marka saas weeye isaga.
Hadduu Bariga Dhexe laftarkeeda Israa'iil keli maahane, hadduu lacag uga baahdana waa meeluu wax ka heli karo.
Xoolo badan ayaa Ta kale, Imaaraadka imika waxay ka shaqaynayaan inay doorashadiisa lacag badan keenaan.
Ha, xoolo ayaa
Sacuudigu ka shaqaynaya dadka loo yaqaano maaragtay lobbigii, lobbiga Yuhuudda baa laga shaqeynaya, lobby Imaaraati baa jira oo lobby Sacuudiya imika jira, lobby Khaliiji baa jira, Qatar lobby bay leedahay. Lobbiyada oo dhan lacagtoodii waxay ku shumeen Trump iyo waxay kula shumayaan iyo Kamala.
Gartay.
Halkaas.
Waxaan ka sheekeynay marka Donald Trump sida uu u arko asaga Bariga Dhexe, Soomaaliya iyo Africa, maalan Jabuuti baan ka wadaa. Kamala Harris oo la tartamaysa asaga, sidee bay iyadana u aragtaa Bariga Dhexe, Soomaaliya iyo Jabuuti intaba?
Okay, iyadu waxay ka socotaa xisbiga Dimuqraadka.
Gartay.
Isaga Trump xisbiga Jumhuuriga cudwi kama ahaan jirin, fikirka xisbiga Jumhuurigana maba qabo. Isagoo fikrad kaluu qabaa oo ah in dowladda Maraykan la bedelo oo inqilaab la sameeyo oo dowlad kaloo cusub la sameeyo. Markii hore dimuqraad buu ahaa, uu ka soo dhex bixi kari waayo, Jumhuurigu galay. Jumhuuriga wuxuu ku qabsaday lacag buu ku qabsaday. Laakiin Kamala waxay ka duwan tahay, xisbiga Dimuqraadka kusoo kortay, bidixiisa fog, bidixa dhexda imatay, iminkana waa wasat ilwasat, waxay fadhido dhexda dhexday fadhidaa iminkana. Afkaartoo dhan bay soo cabtay Kamala. Marka Kamala waxay aaminsan tahay inay Geeska Afrika uu yahay, gaar ahaan Soomaaliya, Jabuuti oo la isku daray iyo Itoobiyana ay ku darto, waxay aaminsan tahay inay tahay meel u baahan diblomaasiyat alazamaat almujtamaciya waxaa loo yaqaan. Bulshada dhan ee Geeska Afrika degan waa crisis bay ku nooshahay, crisis waa caqliga.
Mixnad bay ku dhex nooshahay.
Mixnad bay ku nooshahay. Shan arrimooda. Marka waxaa loo baahan yahay sidii mar loo diray nin la oran jiray Jeffrey Feltmer, saas ahay. Wuxuu ahaa mamcuuskii khaaska ahaa ee dowladda Maraykanka ay u dirtay Biden uu u diray Bariga Dhexe, waxaa jeedaa Geeska Afrika. Shan arrimood bay ururiyeen, idhahdeen waa problemka Geeska Afrika haysta, Soomaaliya, Jabuutina ku dhex jiraan. Waa tamaantana caddaatay. Kow waa Sadu Nahda, webiga Nahda, webiga Niil derbiga laga dhisay waxa weeyaan mushkiladda qarxin doonta Geeska Afrika.
Gartay.
Maraykanku wuxuu ku qoray waa azmatu lazamaat. Soomaaliya soo gaadhay iminka. Usbuucan maxaa fadhiyey? Madaxweynihii Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar. Xagee fadhiyeen? Asmara. Maxay u shirayeen? Inay sameeyaan heshiis ciidan oo Etoobiya laga hortago. Masaaridu markaa maxay la dagaalamaysaa intaas oo dhan? Waxay la dagaalamaysaa Etoobiya. Walidaalika Masaaridu maantiga gaartay ciidankii la oran jiray ciidankii dowladda Suudaan, Xamidatina waa la garaacay. Soomaaliyana waxay keenaysaa saldhig bay inay keensan doonaysaa, Eritrea saldhig bay keensanaysaa, inay Etoobiya haraaraysan doonaysaa. Ethiopiana webigaasi wuxuu u yahay sadkaasi ama derbigaasi istaraatiijiyat istaraatiijiyaat. Marka annaka Soomaaliya wuuna taabsanaya, Jabuuti wuu taabanaya, kullu mandiqada dhan buu taabanaya.
Kow kaasuu keenay.
Arrinta labaad, alxuruub alahliya, dagaalka sokeeye ee ka bilaabmay itniya sagiira ilaa itniyaat kabiira, reeraha yaryar ilaa reeraha waaweyn.
Reeraha yar ee Soomaaliya isku haysta maaragtay, ilaa iyo reeraha waaweyn ee isku haysta Tigreega iyo waxaas oo dhan, waxaas oo dhani waxay u baahantay diblomaasiyad lagu xaliyo.
Gartay.
Wayna wadaa islaantu. Arrinta saddexaadi waa maxay? Gaajo iyo baahi kayr caadiya keensadota qarax. Waana la qorina Soomaaliya, Jabuuti, waxoo dhan. Anu waxaan is weydiiyaa, ardayda soo baxa ee jaamacada ka soo baxa waa kumaan kun, 80% shaqo meelaan. 10 sano kadib ay ka tagayaan. Warkayga keende, 10 sano kadib.
Meel looma hayo wax istaraatiijiyada midna.
Infijaar weyn dee.
Waa qarax.
Waa qarax meel la ururinayo. Wahakada Jabuuti, wahakada Etoobiya. Marka maxay yidhahdeen iyagu? Alfaqru aladi yuaddi ila alinfijaar. Waa saddex. Arrinta afraadi waxa weeyaan madax kursiga aan u arkayn shaqo oo u arkaya meel ay iska fadhiyaan. Waa azmo mujtamaciya iyaduna iyo akhtaada siyaasiga is wada haysata. Reerihii mid sheekha ugaas noqonaya, ugaas boqor noqonaya, ugaas madaxweyne noqonaya, madaxweyne ugaas noqonaya. Waa adduunka waa la macnayn karin lahay waxan.
Boqor siyaasi noqonaya.
Boqor siyaasi noqonaya.
Isimadiyo siyaasiyiin noqonaya.
So waxaas maaha, waxaa waa daba socdaa Maraykanku. Maxaa wax bixisay? Diblomaasiyad bay wadaan, diblomaasiyad la soo diro hadhow waa azamaat almujtamaciya ka shaqeysa. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa.
Arrimahaas aad ka sheekaysay Maraykanku way ogyihiin, way la socdaan ba meel.
Xoog shaqo kala ma hayaan ba adduunka. Waxaa jira dad u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya bas, wax kale kama shaqeeyo. Subax markuu soo saro kaco ilaa caawa seexanayo waxaaba ka shaqeeyaa. Telefoonada isku diraan, waxba telefoonada inaa la dhegeystaa. Dhalinyarada maxaa ka joogto Soomaaliya maxaa ka dhahdaa? War telefoonka maxaa ka sheekeynaysaa? Wuxuu dhahaa, waa iska sheekeynaya waxaan waa rag baa qoraya. Muhiim bay u tahay dad. Waxaad bixinaysaa macluumaad
Lacag lagu bixin lahaa.
bilaasha. Arrinta ugu dambeysa ee maaragtay azamaadkan mujtamaciga lagu xalinaya ee meesha ayna haystaa waa maxay? Waxay dhahdeen waa juyuush, ciidamo la qoro biduun male caqiida dagaal, lacag looma hayo, hubna waa loo dhibay.
Halkee ka jirtaa marka mushkiladaas?
Soomaaliya ka jirta, Jabuuti ka jirta, Eritrea ka jirta, Etoobiya ka jirta. Waa azma mujtamaciya.
Marka musiibaa la beerayaaba.
Sibaa la beerayaa. Marka azamaadkaasi way qarxi doonaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Diblomaasiyatu alazamaat almujtamaciya.
Mujtamaciya, ha.
Way fahamtay markaas?
Yes.
Xaggee laga keenay, sheekhow? Waxay dhahdeen u fiirsaa, Soomaaliya iyo Jabuuti way kala saareen.
Say u kala saareen qaab?
Waxay dhahdeen Soomaaliya waxay u baahan tahay diblomaasiya saamita.
Diblomaasiyad aamusanba.
Aamusan oo dimuqraadka kani dalku ma leh. Waa inaa rag loo diro, rag aamusan oo meeshii fadhiya, meesha maxaa loo jiray, Xalane iyo fadhiyaan. Habeenkii dadkii madaxdiina taga, rartina way ka yimaadeen. Habeenkii kale dowladda qob la shiraan. Waa saamita ee lagu dhameeyaa. Wafdi baa soo dhaca dhaca, waa shida markaa dhaca, way kasii laabmaan, way kasoo laabmaan. Maxaa lagu shaqeynaya? Diblomaasiya saamita, diblomaasiya daari ah lagula shaqeeyaa, emergency. Waa in kolba meesha wax ka qarxan la yara baktiyo. Somaliland baa ka Puntland waa loo diro, waa in laga shaqeeyo. Ta kale waxay diblomaasiya istikhbaaraatiya. Waa inaa diblomaasiyadeena marka Kamala Harris waxay ku shaqeyn doontaa malafka Soomaaliya. Malafka Jabuuti muxuu noqonayaa?
Marka aragtidayba ka leedahay oo uga degan oo u diyaarsan.
Diyaar. Waxaa waa diyaar.
Gartay. Malafka Jabuuti.
Jabuuti malafkeegu waa maxay? Jabuuti wax weeyaan, iyaku dimuqraadku waxay aaminsan yihiin inay tahay muhiim, ahamiyaddeeduna way sii labalaamaysaa. Goorma? Xuusiyiintu waxaa Israa'iil Iiraan waxay siisay hubka Iiraan yaalla la keenay. Hubka gaadhaya maarata Israa'iil, Falastiin gaadhaya, Jabuuti mise kusoo gaari karaya? Badda Cas bay xidhi karaysaa. Marka Badda Cas meesha laga ilaalin karo waa Jabuuti weeyaan. Marka Maraykanku wuxuu arkay inay muhiim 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 tahay si qeyr caadi ah. Laakiin Maraykanka dimuqraadku waxay ka shaqayn doonaan inay ka eriyaan Chinaha Jabuuti wahuna alxarb.
Okay, marka siyaasadda Soomaaliya wuxuu ahaa Diblomaasiya saamit.
Saamit.
Aamusan. Tan Jabuuti ma aamusna.
Ma aamusno. In Jaynaha laga eriyo Jabuutina waxay galaysaa dagaalka Jaynaha iyo Maraykanka. Maraykanku Jabuuti wuxuu arkaa meel security amni ah, istaraatiijiya amniya faqad. Shiinuna wuxuu arkaa istaraatiijiya dhaqaale, dhaqaaluu gelinayaa. Marka qof kasta oo Jabuuti madax ka ah, Ismaaciil maa noqota marka imin doona noqoto, Shiina iyo Maraykan la doona haddii la Shiinu dooranaya.
Lacag kaash u arkaa.
Lacag kaasoo arkaa, dhaqaala wadankii soo galaya. Kanna wuxuu ku leeyahay amni baa tahay, dimuqraatiga amni baa tahay, wax lacaga ma keenayo. Dhinaca kaleeto horumarku waxbuu ka gelinayaa, haba horumar khaldan ha ahaade ka Shiinuya, Maraykanka horumar buu gelinaya, wax ku leeyahay security meeshan. Dowladda Jabuuti waa muhiim, waxay muhiim ku tahay ligayriha. Waad fahantay ma? Isagana waa saa, Shiinu waa muhiim ligayriha, laakiin waa meel muhiima loo sii maraya adduun kale. Marka dagaalka weyn oo dimuqraatku ay geli doonaan ee Shiinaha ay kula geli doonaan meeshiisa Jabuuti ka bilaabi doonaa, waa kaas.
Gartay. Aan ku soo noqono gabagabadii. Waa og tahay dadka Soomaalida ah ee halkan joogo, culummo iyo caamaba noocay yihiinba, markay doorashada imaato wareer badana iska dhaqo. Waxaan ugu dambeyntii su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo, muwaadinka Soomaaliga ahee Maraykanka ahee Muslimka ah mathalan, siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha tee buu siinayaa ahmiyad aada u sarreyso, muhiim u ah marka uu codeynayo oo ay doorashada xilligeeda tahay?
Okay, laba shay dadka Maraykanka ee muslimiintu, gaar ahaan qofka Soomaaliga, ha iska ilaaliyo. Ha iska ilaaliyo caatifada.
Gartay.
Uu leeyahay wax uunan awoodi karin waa samayn karaa. Qur-aanka waxaa ku qoran: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha.
ilaa wasaha Aw ilaa maa aataaha.
Alwuscu siyaasi kalwuscu diini. Haddaad diinta wixii aad karin, Ilahay kuma maa jacala calaykum fi diini Maa jacala calaykum fi siyaasati min xaraj.
min xaraj.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxaa ka shaqeeya muasasaad dawliya. Adiga waxaad ka bedeli kartaa ma jiro, ha ku wareerin. Laakiin caatifada markaad ka tagtid, maxaa looga baahan yahay? Awood dhiso. Yahuuddu waxay mowqif, Yuhuudda ma jecla Maraykanku ah, laakiin way isku qasbeen. Maxay isku qasbeen? Awood bay yeesheen. Inta aad daahira sawtiya tahay, hadlaysiduun waxma qaban kartid. U bedel daahira camaliya, awood samee. Awood markaa samaysid waa lagu ixtiraami. Inta aad halkaa gaadhin, ixtiraamka aad gaadhin, danaha ka shaqayso. Walaalkaaga muslimkaana la oy, dhibaato male, gargaar bixi, wax la qabo, laakiin dantaada ka shaqayso. Dantaada way ku jirtaa. Waa talabaad catifad markaa imo dantaa ku jirtaa. Waxaa jira dhado fahmu almasaalix almutacaarida, intereska iska hor imanaya In la fahmo, kadibna la kala dooran karo.
in la fahmo.
Masaalix marka iska hor yimaadaan, waa inaad kala ku fikirtid maslaxadaada ka muslim, maslaxadaada ka muslim muwaatin. Haddana muslim caalamiyaa tahay, muslim muwaatinana waa tahay, muslim Maraykanaa tahay, muslim internationalna waa tahay. Ilmaha iskoolka dhigta adiga kuu dhigta, muslimka adduunka joogaya maxal buu u keenayaa? Aduu ku yaala halka saaxa lagu helaysa muslimka Maraykanka jooga, ilmahaada adaga keentay, hooyada, aabbaha, duqda halkan fadhida, danaheega ka fikir. Waa inaa jiro waxa fiqhu alawlawiyaat, waa inuu jiro priority, waa inuu ku jiro. Markaa wax dooranaysid, labadaa shay isha ku hay. Aad fahamtay ma? Ibticaad can alcaatifa iyo quwad samayn iyo masaalixda ood kala garatisa u kala Kala horeyso.
horeyso.
Markaasi taas baanad ku dooranay, ma gudaha priority-ga leh mise dibadda leh?